Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii waraysiga toddobaadka oo aanu idinkaga soo gudbinayno stuudiyaha TV-ga Universal ee magaalada Nairobi. Barnaamijkeena waraysiga toddobaadka maanta waxaanu ku eegi doonaa xaalada guud ee ganacsiga suuqa Islii ee degmada Kaamakuunja ee magaalada Nairobi. Waxaa barnaamijka marti iigu ah, sidaad arkaysaan, Cabdirashiid Cabdulaahi Saalax Ubadaa oo kamid ah ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatadii ka howlgalay suuqan Islii 91-kii ama 1991-kii burburkii ka dhacay dalka Soomaaliya kadib, ganacsatadii sida weyn ugu dhex jirtay suuqa ganacsiga Islii. Waxa uu ka mid yahay dadka keena dharka jumlada ah ee lagu iibiyo dalkan Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, mararka qaarkoodna dharkaas la gaarsiiye meelo kaleoo ka baxsan dalkan Kenya. Waxaan jeclaan lahaa, Ubadaa, marka hore inaad bal si kooban uga warbixiso, maadaama dadkii ugu horeeyey ee suuqan 91-kii ganacsiga ka bilaabay aad ahayd, heerkii uu ku bilowday iyo maanta heerka uu taagan yahay ganacsiga suuqa Islii, gaar ahaan Soomaalida.
Aad baad u mahadsantahay, Xamdi. Haddii aan ka bixiyo brief sidii uu ku bilowday ganacsigu, waa la garanayaa waqtigii uu bilowday ganacsiga Islii. Markii Soomaalidu ay halkan ku soo qaxday, wuxuu ahaa wax aan haba yaraatee jirin. Dad Hindiya baa xoogaa dukaama ah ku haystay. Kabacdii Soomaalidu qaabkii uu ku bilowday waxay ahayd jidkan Second Avenue oo kale. Marka tusaale ahaan loo soo qaato, wuxuu ahaa jid aan maaragtay wax maantana aad arkayso sida uu u dhisan yahay wax ka dhisani aanay jirin. Hase ahaate ee maaragtay aad iyo aad ay guryihiisu xitaa guryo yaryari ku yaaleen. Waxaa laga bilaabay Gaarisa Lodge oo markaa hotel ahaa, sariiro la kiraysto oo maaragtay dadku ay share gareeyaan, oo xitaa qofku keligii aanu sariir ku filayn kiradeeda inuu bixiyo, wax la share garaystay ahaayeen. Waxaa dhibi ka taagnayd qaabka wax looga soo gadanayo Dubay ama meelaha la midka ah oo maaragtay dee hore wax looga bartay aan ahayn. Halgan fara badan iyo dhib fara badan awgeed oo loo soo maray ayaa waxay keentay markaa in maaragtay Eldoret wax looga soo dejiyo diyaarado qaar qaab cargo ah. Tadawuraad fara badan ayuu sameeyey, maantana waad aragtaa meesha uu marayo. Marka muhiimaddu waxa weeye aad iyo aad baa ummadda Soomaaliyeed gacmahana isku qabsatay, runtiina aad baa wax loogu mahadniqi karaa runtii, sababtoo dad abaallaawayaala ma nihin. Dowladihii kala dambeeyey ee maaragtay dalka Kenya, ilaa tii Daniel Arap Moi ilaa tan maanta uu maaragtay Excellence Uhuru Kenyatta madaxweynaha ka yahay. Marka taa hore haddii aan maaragtay briefkeedii aan dib ugu noqdo, waxa weeye aad iyo aad baa ummaddu gacmaha isu qabsatay, wax badan oo shaqo ahna loo soo qabtay. Dadka Kenyaanka ah oo runtii dad aad u dulqaad badan, aqoontooduna fiican tahay, aanna ahayn dad discriminationka shaqo ku leh amase maaragtay midab kala sooca iyo waxa la midka ah, oo dad aad iyo aad aan ugu mahadnaqayo ah qaabkii wanaagsanaaya ay wax noola soo bilaabeen, ayaa iyaguna laftoodu lafdhabar u ahaa hawshaa maaragtay sida ay ku hirgashay. Marka wax badan baa la qabtay arrintaa iyada ah.
Cabdirashiid, ma la dhihi karaa marka aanu fiirno ganacsiga Islii ee hadda kobcay, wuxuu xoogeystay sidiisaba burburkii ka dhacay dalka Soomaaliya 20-kii sane u dambeeyey ee Soomaaliya, dhibaatada adag ee marxaladaha ay ku jireen, in uu soo koraayo suuqa Islii, maadaama Soomaali badan ay kusoo jabeen, ma la dhihi karaa?
Waa runtaa wey, Xamdiyey, exactly, waa xaqiiq. Sababtu waxa ay tahay xilliga uu xoogeystay waa xilligaa, sababtoo ah halka kan waxa soo galay dadkii Soomaaliyeed ee elite-ka ahaa ee mostly ka imanayay magaalada Muqdisho, caasimadda deganaa, oo qaarkood ganacsato ahaayeen, oo qaarkood ay ahaayeen dad maaragtay jagooyin sare ka hayay dowladdii, oo maaragtay ay u bilownaayeen ama qaabka safaradu ama qaab ganacsiyeedka ama Soomaaliyaba ganacsi kaga jiray, especially caasimadda Muqdisho. Marka exactly waa sida aad sheegtay, xilligaas ayuuba noqon karaa sida aad sheegtay weeye inuu kobcay amase aas-aaskiisuba ahaa, isla mar ahaantana uu improvement xoog la sameeyey.
Waxaa la tilmaamaa dadka Soomaalida inay yihiin dad ganacsiga aqoon fiican u leh ama ku wanaagsan dhanka beecsharada. Haddana markaad fiiriso ganacsiga Islii, waxaa laga yaabaa in caradii meelo badan ama dukaamo dhowr ah wax isku wada mid ah markaas, oo qofkii dukaan adiga maanta dharaa keenaysa, hadda adigu sidaa ii sheegtaba waxaa ka mid tahay dadka ganacsiga dharka leh, 200 oo qof oo adiga kula mid oo ganacsi kale heli karay inay dharkii un wada keenaan. Iyada laftirkeeda ma la dhihi karaa ilbaxnimada dadka ay ku tilmaamaan inay ganacsiga horumar ku leeyihiin, waxaad moodaa dhanka kale marka loo dhigo inay looga horeeyo xoogaa?
Waa arrin xaqiiqa, waxaan ugu qoslay waa xaqiiqda ee jirta. Marka hadda aad eegto caalamka kale, ama aad China hadda tagto ama Dubay oo kale amase Indonesia, India, marka aad eegto hadda ama wholesale-ada ama dukaanada retailiska ah, waxaad arkaysaa dukaan haya dhar, Dukaanka ku xigaa waxa uu hayaa maaragtay flowers, dukaanka ku xigaa waxa uu hayaa curtains, kan ku xigaa waxa uu hayaa maaragtay waxyaabo kale oo weelka iyo wixii lamida uu ka mid yahay. Laba dukaan oo wax isku mid ahaya oo isku dhegani ma jiraan. Halka Soomaalidu maaragtay xaaladoodu ay ka tahay markaad si u eegtana, haddii markaad hadda Hindida oo kale aad tusaalaan usoo qaadato, waxoodu waa wax maaragtay Xamdi ah dhaxal oo kale oo generations from to generations ah, oo saddex awow, afar awow, ilmuhu isaga oo yarba safarada la baro iyo warshadaha qaabka negotiationka loola galo amase maaragtay hawsheeda loo galo. Laakiin innaga hawsheennu haddee waxay uun ku eg tahay maaragtay in dadkeenna hadda suuqa aad aragtay dhisay ee saraha intaa laaleeg dhisay, waxaa laga yaabaa aabbayaashood inay reer baadiye ahayn ama ay askar ahaayeen. Marka taasina waxay ku leedahay xidhiidh. Marka waa xaqiiq weeye taasi. Waase hadda waxaad moodaa inay aad waxyaabaha ay runtii ka mid tahay waxyaabaha ganacsigu profitkii uu lahaan jiray oo markii ugu horreysay oo kale xilligii la yimi 80% ahaa, 50 noqday, ilaa hadda uuba 5% xitaa kasii hooseeyo, ama se uuba yahayba khasaaraan jirin uun keliya mooyaane aan la odhan karin profit baanba hadda lahayn sannadaha kan dambe. Haddee waa sababaha keenay bay ka mid tahay inuu hoos u dhacaas yimaado.
Ganacsiga laftirkiisa dadku waxaad moodaa in maadaama Soomaaliya burbur badan markii uu dhacay, qof walba meesha ugu dhow uu ka shaqaysan karo inuu xoogsada ay ahayd oo dadka ganacsato ay wada yihiin. Ganacsigaas faraha badan ee qof walba inuu wax iibiyo uu doonayo, saameyn ma ku leedahay socodkii ganacsiga ee qofka wax iibsan lahaa, oo qof walba adiga dharkii haddaa keenta, kii kabihii keenay, mujtamacii dhan dad wada suuqley wax wada gadaay ay yihiin? Yaa wax laga iibiyaa horta?
Waa su-aal muhiima, Xamdi. Runtii waxa wax laga iibiya waxa weeye hadda dalkan Kenya oo kale waan anagu hadda aan ku sugannahay oo aan ka ganacsano, dadka wax laga gadaa horta Soomaalidu waa reer weeye. Wax laga gadaa waa wax aad u yar iyagu, oo sababtoo waa dad dadka ka degani waxa weeye dad ama ganacsato ah oo ganacsatadeedaas ah, ama dad xaasas ah oo biil ku qaata oo dadkoodii dibadaha kasoo masruufaan. Marka waxa ay qaadan karaaba waa yar yihiin, laakiin dadka wax qaata meesha horta ganacsiga had iyo goor waxa sal u ah meesha ganacsi laga samaynayo in maaragtay uu jiro quantity population oo tiro ah, oo tiro aad u badan ah. Kenya hadda 40 milyan baa jooga. Marka aad eegto Uganda iyo Tanzania oo qaarkood ay landlocked yihiin, ilaa iyo Rwanda, ilaa Botswana looga yimaada suuqa Islii wax ka qaadashadiisa. Marba si xaaladdu ha ahaato oo marba si ha u kala hooseyso, laakiin waxa weeye population aad u tiro badan baa jooga. Marka dadka tirada badan ee Kenyaanka ah baa asturaya wax qaadashada suuqa kan ee Soomaali keliya hadday tahay xaaladdu sidaa waa ka duwanaan lahayd.
Cabdirashiid, marka aanu ka hadlayno suuqa Islii, ganacsi xooganaa ka jira, waa suuqa labaad ee ugu weyna dalka Kenya. Ganacsiyada yimaada marka aanu Soomaalida ka hadlayno, maxaa ugu badan ay horta Soomaalida keenaan oo iib ahaan ay dalkan u keenaan? Maxaase dakhli ah oo micno leh oo ay ka soo xareeyaan dhanka cashuurta dowladda markaanu ka hadlayno?
Soomaalidu waxyaabo badan bay ka ganacsataa, walaal. Waxa weeye waxay ka ganacsadaan dharkan textileka hadda annagu aan ku jirno oo kale, kan garmentska ee sidiisa u tolan oo market aad u weyn ah. Waxaa ka mid ah kabaha oo kale baa ka mid ah, electronicska baa ka mid ah, waxyaabaha oo TV-yada iyo taleefanada iyo waxa la midka ah, waxyaabo aad u tiro badan oo hadda anigu aanan soo koobi karin. Furnitureska baa ka mid ah, ilaa iyo heer ay hadda maaragtay hawshooda ay ku jirto real estate-ka oo kale, oo maaragtay dhismayaasha guryaha oo ama dib ha loo sii iibiyo ama haba lasii kareeye, ay hawshoodu ay tiro badantay. Marka ganacsiyo aad u tiro badan oo qaranka soo geliya dakhli aad u fara badan ayay leedahay. Figureka dakhliga ma hayo, laakiin kulley waa cashuurta dalka marka la eego Nairobi market, marka la fiiriyo oo townka ah, waa meesha labaad ee cashuurta ugu ballaaran ay dalka ka soo gasho weeye. Marka waxyaabaha kala duwan bay keenaan oo macno badan u sameynaya dalka iyo dadkaba.
Cabdirashiid, marka aanu ka hadlayno ganacsiga Islii yimaada, xooggiisa wuxuu ka yimaadaa suuqa Dubay. Dubay waa suuq ganacsiyo la isugu yimaado. Soomaalidu marka ay safrayso, ilaa heer intee la egay horta socdaalkooda gaarsiisan yahay? Ma suuqa Dubay laga soo adeegtaa, ma adduunyo kale aad wax ka keentaan? Ilaa intee la eg ayaa ganacsigiinu tagaa?
Xaqiiqdii waxa weeye Soomaalidu wakhtigii ganacsigeedu ku ekaa Dubay, oo badanaa dadka ay wax ka soo gadan jireen ama la macaamili jireen ay yihiin dad Hindi ah oo iyagu markaa Jayna iyo ku xirnaa dhulka wax laga soo qaado ee ay warshaduhu yihiin, ayuu baan odhan karaa baraka badnaa xilligaas. Hase ahaatee markii Soomaalidu ay gudubtay oo ay baratay China oo kale, intii Indonesia xitaa maaragtay ama India wax laga soo qaadayay way roonayd, because dhulka waxa weeye quality-ga alaabtu way dhaantaa nooca Chinaha. Intii China la bartay Ayaa waxa kan maaragtay competitionkan tirada badan iyo isbarbaryaacan iyo waxa kan maaragtay tirada badan isku midkee la keenaya xilligaa ayaa maaragtay ganacsiga waxa ku dhacay sida caalamkaba dee Chinesku u galay ayaa dadkuna ay noqotay in ganacsigii uu khalkhal u galo oo xaaladiisu ay u noqoto xaalad aan deganayn oo aan fadhiyin.
Ganacsiga 12-ka bilood ee sanadka xilligee horta ugu wanaagsan oo la dhihi kara waa xilliyada ganacsiga oo ganacsatadu ay helaan income ama faa'iido badan oo ku filan?
Runtii tadawuraadka uu ganacsigu sameynayay marka la eego waxa weeye walaal, sanadihii hore ee uu ganacsigu horumarka fiican lahaa waxaa jiray bilaha shaqadu ay aadka u xoogan tahay oo profitka fiican la helaa waxay ahayd wixii laga bilaabo bisha July ilaa iyo December. Haba ugu sii xoog badnaato ilaa August ilaa December, afartaa bilood oo dambe oo Christmaska iyo waqtiyada ciidadka iyo ay ka mid yihiin ay maaragtay had iyo goor u ahaayeen base. Hase ahaatee sanadahan dambe ee ganacsigu hoos u dhacay, January iyo December wax difference oo weyn oo u dhexeeya ma jiraan.
Suuqan Islii hadda waxaa jira ganacsato, guddi ay ganacsatada ku midaysan yihiin oo Islii Business Community ah. Guddi horena hore u jiro, wuu shaqaynayay. Maxaa horta wada shaqayn ah oo ganacsatadiina iyo guddigan isku xiri lahaa degmada, mas-uulka degmada, xildhibaanka laga soo doorto degmadan Kamukunji wakiilka uga ah iyo adinka, maxaa wada shaqayn ah oo idinka dhexeeya?
Walaal, aad iyo aad weye, waa su-aal muhiim u ah. Waxaan horta aad iyo aad jeclahay inaan anoo ka faa'iidaysanaya jaaniskan u mahadnaqo xildhibaankeenna ee Ilaahay caafimaad buuxa horta ha siiyo, Yuusuf Xasan Cabdi. Waxa weeye intii uu hadda xildhibaanka ahaa waan garan karnaa isagooba xanuunsan xitaa horumarka Islii uu ka qabtay dhinacyada fara badan ee maaragtay hadday nabadgelyo tahay iyo haddii ay tahay horumar ganacsi iyo haddii ay tahay qaabka Soomaalidu ay midnimadeedu ay tahayba ay hadda u socoto ama communityga kaleba ay ula nool yihiin. Waxaan odhan karnaa runtii guddigii hore, guddiga anigaygan kula hadlayo hadda ganacsatada ka mid ahi, guddigan hadda dambe ee dib loo doortay waxaanba ka aqaanaa baan u malaynaya hal nin oo la yidhahdo Xuseen. Guddigii hore waxay ahaayeen guddi la yaqaano oo niman ama dowladdan Kenya, reer Kenya ahaa, Soomaalina originalkoodu ahaa oo si fiican dee dowladda hadday doonaan qaarkood ka shaqeeyey. Xasan Guuleed oo kale oo DG ka noqday waxaa ka mid ah, Xuseen Maxamed Aar oo kale. Waxay ahaayeen niman aad iyo aad u shaqeeya oo lagu arko xafladaha dowladda haddii ay tahay, haddii ay tahay xafiisyada kale ee dowladda, haddii ay tahay marka dhibaato dhacdo, haddii ay tahay hawl walba oo soo korodha. Hase yeeshee guddigan iyaga laftooda baan organize garaysnayn. Halkii annaga marka nalaga rabay laftayadu inaan maaragtay haddii ay iyagu hawshoodu liicdo inaan annagu aan maaragtay la xiriirno oo dee maaragtay nidhaahno warbal fadhiga ka kaca, haddee waxaa loo baahan yahay inaan xildhibaankii maaragtay inagu u geyno wixii tala ah, ilaan waxyaabo hoose oo aanu xogogaal u ahayn baa jiri kara isaga iyo guddiga la shaqaynayay ayaanu hadda guddi u saarnay. Waxaana jecelnahay inaan guddiga aragno. Waxaa kale oo muhiima, Xamdi, oo jira dhaqaalaa loo baahan yahay in la ururiyo. Maalinta hadda Soomaaliya oo kale ama webi uu fataho ama se Puntland oo kale masiibadii ka dhacaysay oo kale ay dhacdo ama gobol kasta oo Soomaaliya ka mid ahi, maalintaa in la isu yeero oo la yidhaahdo harambee baa la sameeyey ama qaaraan ha la ururiyo, haddii waxaa ka fiican in la yidhaahdo maaragtay laleeyahay sanduuq. Markaa dukaan walba hadda inta aan leenahay tiradooda waa aad bay u tiro badan yihiin suuqyadu, suuq walba in guddi lix qofa la saaro, bil walba dukaan walba 200 laga qaado. Xilliyadii guddigii hore oo kale way jireen dad badan oo diidi jiray, hase yeeshee dhibaato badan oo la arkay kadib u malayn maayo 90% dadku inay ogol yihiin baan jeclahay hadda. Maya, sanduuq ma aanaan lahayn, laakiin wakhtiga hawshu ay timaado ayaa maaragtay aad si degdega loo fulin jiray. Marka hadda waxaan rajaynaynaa sanduuqaas inaan diyaar garayno si markii masiibo dhacdo aan ugu gurmano. Masiibada keliyana Soomaaliya keliya maaha dalkan Kenya marka ay hawshu ay dhibaato ka dhacdo ama gobolada kale ama communitiyada kale laftooda ayaa u baahan in laga qayb qaato si aad u muujiso inaad dalkiina wax ku leedahay, shaqadaaduna ay ka socoto.
Cabdirashiid, marka ganacsato laga hadlo, sida horta ganacsatadu waa dowlad ku nool, wadankiina dala aad ka timaadeenna waxaa ka dhisan dowlad Soomaaliyeed. Marka laga soo tago inaad horumar iyo ganacsi samaynaysaan, ma idinka qorshaysan tahay horta dowladiinii iyo dalkiinii inaad wax tartaan? Weli ma isku daydeen wax gurmad ah oo dadka Soomaaliyeed u fidisaan ma jiraan? Marka laga soo tago masiibo dhacday oo aad ka aragtaan idaacadaha oo markaas kadib aad gurmad samaysaan, ma jirtaa wadaniyad in wadankii uu dhismo ah inay idinku jirto?
Runtii waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan isleeyahay marka horta ugu horeysa waxaan jeclay anoo jaanisan ka faa'iidaysan inaan u mahadnaqo ambassadorka Maxamed Cali Nuur America, saaxiibkay, iyo kuliigiisa safaaradda. Aad iyo aad bay u shaqeeyaan si wadaniyadoo Soomaalinimo ah, wada shaqaynina nooga dhexaysa. Markaan iyaga ka tago, masiibo dhacda marka laga soo gudbo, runtii annaga ma aanan taa aad sheegtay waa mid naga maqan Oo loo baahan yahayna inaanu ku shaqayno, sababtoo dal baan ka nimid. Qofkuna waxa weeye biya sacbadaadaa looga dhargaa, meel aadan lahaynna kuma nasan kartid. Runtii waa mid u baahan inaanu amba qaadno oo aanu hawsheeda galno, inkastoo waxyaabo badan aanu ka kabno bulshada Soomaaliyeed oo halka kan dad badan ay ku tiirsan yihiin dhaqaalaha halka kan ka soo baxa oo faamiliyada ahi. Haddana tii wadaniyeed waa mid meesha ku jirta, waana waa waxyaabaha hadda noogu jira balaanka ayay ka mid tahay.
Cabdirashiidow, intaan looba gaarin gudihii dalka Soomaaliya oo laga yaaba dhowr iyo 20 sano ka hor idinkugu dambeysay, Kenyadana hadda aanu joogno qaxootiyaa jira Soomaali ah oo dhibaataysan oo soo barakacay, kasoo qaxay dalkii oo halkan ku nool, adduunyada kala caawiso, gurmad siisa. Tujaar Soomaaliyeed oo fara badanaa ku nool wadankan. Kenya waa meelaha ugu ganacsiga badan ee Soomaalida ay dhaqaalaha xooggale ku sameeyeen. Ma jirtaa weli gurmad aad u samayseen oo ganacsatadii Kenya oo maanta wax gaarsiisa deeq ah dadka dhibaataysan xeryaha qaxootiga, weli ma samayseen?
Runtii horta waxaan u malaynayaa levelkii loo baahnaa ma aha, Xamdiyey, oo uma aanan gaarsiin levelkii loo baahnaa. Hase ahaatee way jirtaa waqtiyada rabadaanada oo kale oo bilaha barakaysan ah, xilliyo dhibi jiro xoogaa la gaarsiiya waa jirtaa, laakiin ma doonayo inaan been ka sheego oo wax aan jirin aan abuuro. Dadkaa sidii loo baahnaa uma gaarsiino wixii maaragtay markaa naga go'ayay ama aanu bixin karin.
Xaafadan Islii waxay ka mid tahay degmada Kaamakunji, xildhibaanay leedahay Soomaali ah. Ka hor waxaa laga yaabaa xildhibaanadii soo maraya inaynaba xiriir iyo wada shaqayn aysan idinkala dhexaynin. Xildhibaan Soomaaliyeeda hadda jooga, wadooyinaa la sameeyey, layrkiyaa shaqaynaya, isbeddel fara badanaa muuqda. Haddana nadaafaddii waxaad moodaa inay weli wax weyn, inkastoo bulaacadii xataa la sameeyey, daar dheeraa la dhisay, hoosteedina waxaa dhooban qashinkii ganacsatadiinaana samaysay, waa qashinkii alaabaha aa keentaan ka haray. Nadaafadda laftirkeeda ma xildhibaankaa ka sugaysiin, ma guddigaa u samaysateen, ma dowladda idiin qabanaysa? Yaa laga sugaa nadaafadda Islii? Because caafimaadkii dhibaatay ku tahay.
Nadaafadda horta annaga keligayo ma aha, Xamdi. Problemku waxa weeye hadda haddii aad marto jidkan ku dhow hadda xafiiskiina Universal ka hooseeya markaad marto, waxa weeye waxaad arkaysaa qashin laamiga dhexdiisa yaalla. Xaafadaha laftoodii annagoo dhan baa waxaa loo baahan yahay, annaga alaabta keliya naga harta maahe, xaafadaha laftoodii baa waxaa loo baahan yahay annagoo occasionally jaaniskan ka faa'iidaysanayna war inaan nadaafadda iska hagaajino. Hadda xaafadaha kale markaad eegto waa wax arrinna lagu caayo ama la yidhaahdo wareedha dee waxa kan wax ka bedela oo maxaaba wax looga dhisayaa dadkaa Soomaaliyeed oo dad aanu moodaynay inay sidatan dhaamaan oo maaragtay wax looga hagaajinayay, haddee waxaanayba hagaajinaynba jidadkoodii oo aanay maaragtay aad qashinku iska yaalla. Mar walba city councilku waa yimaadaan, waa qaadaan, habeennimadii horaa laga soo buuxinaya, ama maqaayada ha noqoto ama xaafadaha laga keeno ama sida aad sheegaysaba ha ahaatee. Marka waa arrin u baahan inaanu wax ka qabanno oo maaragtay guidance fara badan iyo wacyigelin aan ummadda uga samayn.
Inta badan waxaa laga cawdaa, waxaa ladinku tilmaamaa Soomaalida markii loo baahdo xilliga canshuurta oo kale, markii dowladdu dakhli ay u baahan tahay, way jirtaa dhaqaale kasoo xarooda degmadan ama xaafadan suuqan Islii, laakiin haddana wixii adigoo heli kara inaad 100 shilin oo saxa wax ku marto, 50 shilin oo shaaha inuu qofkii dhiibo inuu ka jecel yahay, ama xilligaas maanta city council suuqii soo galay dukaamadiiba in la cidlayo laga cararo. Berri ka maalin haddii ay timaado in lagu qabsado qofkaasna Soomaalinimo difaac inta loo gala la yidhahdo dad baa la dhacay. Ma isleedahay Soomaalida laftirkeeda musuq maasuqa iyadaa qayb ka ah?
Beentaa ma aha, way ka tahay. Soomaalidu inta hadda dadka jooga in badan oo ka mida 80% wax calan Soomaaliyeed oo dowladnimo arkayba ma jiraan. Qofkuna marka uu bays dawliya soo maro oo uu cashuur bixin jiray oo nal bixin jiray oo biyo bixin jiray ayuu u hoggaansamaa wixii halka uu joogo oo uu ka shaqaysanayo ka jira. Hase ahaatee in badan baan waxaan dhihi karnaa oo generationadii dambe ah ayaa wixii anigaba iga yarba ayaanba dee arkinba dowlad maaragtay hawsheed. Marka qayb way ka noqon karaan, waa xaqiiq way jirta.
Marka ganacsi laga hadlo, muxuu horta faa'iido ganacsiga leeyahay ama mujtamacaas ama wadankaas dhanba? Muxuu ganacsigu qayb intee la eg ayuu nolosha kaga jira horta ganacsiga?
Really ganacsigu waa su'aal muhiima. Ganacsigu waxa uu kaga jiraa meel aad iyo aad iyo aad muhiim u ah. Sababtu waxa ay tahay ganacsigu waa kii ummaddu ay ku shaqaynaysay, waa kii laga shaqaynayey, waa kii shaqo abuurka lahaa, waa kii dowlad dakhligeedu lahaa, oo waa wax isku noqnoqda ganacsiga iyo dowladnimadu. Marka muhiimad aad iyo aad u weyn buu leeyahay, faa'iidooyin fara badan buu leeyahay. Waxa weeye qoysas fara badan buu maaragtay lagu feedhin garaynayaa. Wixii horumarin ah oo mashaariica waa ka qayb qaata oo hawsheeda wada. Tii dowladda waxa weeye waa kii dhinac taagan oo mar walba maaragtay dhibaato kasta oo jirta oo ama financial problem ha noqoto ama dhib kastaba waa kii dee ka kabayey oo support garaynayay. Marka muhiimad aad u fara badan buu leeyahay, waana halkan kuba soo koobi.
Inkastoo isku mihnad aba iyagaa isku baho dadka isku xiga, Inta ganacsi xoog lahaa ku leedihiin, ganacsato kaleeto Islii laftirkeeda Kenyaan ama ajnabi kaleeta ka shaqaystaan. Maxaa horta adinka iyo ganacsatada kale ee wadanka idinkula nool wada shaqayn ganacsi oo idinkala dhexeeya, see u macaamishaan?
Si aad iyo aad u wanaagsan baan u macaamilaa. Waxa weeye qaabka hadda marka alaabooyinku annaga noo yimaadaan oo kale, waxaa loo qaadaa dhul aad u fog. Marka Kenya gudaheeda hadda aad eegto, gobollada oo dhan waa loo qaadaa oo kale. Dadka qaadanaya waa dad ganacsata ah. Dadka hadda Nairobi Textile oo kale jooga ama townka Nairobi oo kale jooga, electronicska iyo wax la midka ah, xidhiidh ganacsi baa noo dhexeeya. Safarro aanu wada gallaa jirta, wax badan oo aanu wax iska weydiinaa jirta, sicir goyn alaabta maaragtay qiimo samayn ah ayaa jirta, cashuur dowladdu nagu soo rogtay oo aanu ka wada tashanaa jirta. Marka xidhiidho aad u fara badan oo aad iyo aad u wanaagsan ayaanu leenahay shacabka Kenyaanka ah ama se ajnabiga kale ah ee jooga dalka oo maaragtay wada shaqayn oo naga dhexaysa.
Marka hadda aan ka hadalno ganacsiga Soomaalida Islii ama qaabka ay u shaqaystaan, waxaa laga yaabaa dad badan oo soo jabo oo waxaa yimaada wadankan, qofba mar ha yimaado, laakiin markii wadankii burburay oo laga soo qaxay, meelaha ugu dhow oo lasoo beegsaday ahayd Kenya. Ganacsiga Nairobi ama warata ha ahaato ama jamla ha ahaato, Soomaalida waxaad moodaa sidoodaba ganacsigooda inuu yahay dad garab rarato ah oo sida reer guuraa loogu tilmaamo ganacsigooda, xataa xisaab weyn oo macno leh, kan ugu badan guri la dhisay uu yahay hantidoodaba. Qaabka xisaab celintooda inaysan dhisnayn oo marka horetaba ganacsiga laftirkiisa aan la baranin, laakiin qof walba markuu shilin helay uu suuqiisa dhinac ka galay, faa'iidada ay sameeyaan sanadka mararka qaarkood xisaab badan inaysan jirin oo laga yaabo qofka shalay inuu kacay haddana berri uu hoos u laabto, aysan lahayn gaab uu ku xisaabtamo yidhaa maxaa faa'iiday, maxaa khasaaray, maxaa horumar oo shantii sano ugu dambeysa aad sameynaysay. Ma u dhaqantaan sida ganacsatada adduunka kaleeta ah, xisaab xir in la sameeyo, in dadku kambaniye iyo shirkado waaweyn oo la isugu tago, laga gudbo hal guri oo la dhisay? Waxaa laga yaabaa marka hadda Kenya lasii dhex galo, beero waaweynaa ku yaal, shaah leh, caleen leh, inay ganacsi noocaasa dadka aysan kusii jirin oo ganacsiga Soomaalida mare la keenay iyo kan ugu badan kaba meel laga soo qaado iyo guri la dhisay, ganacsigiinu inuusan horumar weyn lahayn 20 sano sidaa ugu dhex jirtaan wadanka.
Historically ee Xamdiyey, waxaan aad u xasuusnahay Soomaalidu waqtigii aan Baxamar joognay xitaa, Soomaalidu ma aha dad ku fiican shirkadda. Shirkaddu waa wax aad iyo aad horumar loogu gaaro oo kambaniga haddii khasaare soo gaarana waxa weeye waa wax laga kaban karo oo maaragtay khasaarihii qof individual ah gaar uma gaarayo. Waxa ku soo gaaraya waxa laga yaabaa inaad 10% ku leedahay ama 15% ama aad dad tiro badan bay isugu tagtaan. Soomaalidu qaab shirkadeedka kuma fiicna. Haddii ay ku fiican yihiinna waa very rare, wax aad u tiro badan ma aha markaad eegto. Way tahay horta runtii, laakiin levelka hadda adigu aad ku sheegayso ee ah ee faa'iidada tan aad sheegtay horta inaanay dhaafsiisnayn waa horaanba kugu sheegayoo wuxuu waa generations la kala dhaxlo. Oo hadda caalamka markaad tagto waxaad arkaysaa ninka Hindiga ee wiilkiisa iyo 7 jira wada oo warshadda bal sida uu agreementka ula gelayo ama se alaabtu qaadaya nooca ay tahay, ama ninka Yamaniga ah ama ninka kale ee meel kale ka yimid, haddee waad arkaysaa oo macnaha in wax la kala dhaxlayo ay tahay. Dunta xitaa ha noqoto, waad arkaysaa sida uu u barayo wiilkiisa fiilka uu ku jiro markaa ninka ganacsadaha ahi. Hase ahaatee annaga waxaynu waa iska petty trade oo waxaa la odhan karaa exactly waa jeeblanimo sida aad sheegtay. Marka levelka laakiin adigu aad u sheegayso haddaanba kula kaftamo ma aha oo haddii aan la garanaynin wixii la faa'iidayo lagumaba sii jireen bay ila tahay. Laakiin ma jirto qaababka kan aad sheegayso. Assetka hadda markaan eegno baananka oo kale, waxa ay wax ku bixiyaan dayn maanta markaad u doonato bangi waxa weeye waa dhul, guri amase mid beereed keliya. Wax kale ay ku bixiyaan ma jiro, ama dhar wado ama electron wado ama adigu waxaad wadataa wixii kale oo baabuur waaweyn wado, waa hanti ma guurta ah markaan af Soomaali ahaanba ku sheegno. Marka runtii levelka aad naga filaysana waa yar dhaannaa, hase ahaatee sida la rabo oo ganacsiga caalamku yihiina ma gaadhsiisnin.
Deegaano badan ayuu dalku leeyahay, degmooyin badan iyo gobollo fara badan oo ku yaalo Kenya dhexdeeda. Iyada laftirkooda Soomaalida say ganacsigooda ku yihiin, say nolosha dadkaas ay la nool yihiin ku yihiin? Ma jirtaa deegaano kale oo haddii laga soo tago Nairobidan aan joogno ah oo ganacsi macno leh ama suuqaq waaweyn oo macno leh ay ku leeyihiin Soomaalida Kenya?
Haa walaal, way jiraan Xamdiyey. Waxaa ka mid ah Bambaaso oo kalaa ka mid ah, waxaa ka mid ah Nakuru oo ganacsi weyn iyo hoteelo iyo kuwo cunto iyo dhismayaalba ay ku leeyihiin tiro badan. Waxaa ka mid ah Eldoret oo kale. Waxaa ka mid ah dhul aad u tiro badan oo maaragtay marka aad eegto hadda kaalimaha shidaalka hadday noqoto, haddii ay noqoto baabuurta transportka, haddii ay noqoto suuqyo waaweyn oo electronigan iyo dharka kan iyo kabahan iyo waxaan aan kuu sheegayo ah, magaalooyinka waaweyn dhan oo Kenya, Kisumu baa ka mid ah. Dhul aad iyo aad u fara badan bay degan yihiin. Kericho waa degan yihiin. Marka aad bay u badan yihiin suuqyada ay leeyihiin, ma tira yar.
Qofkana daawanaya ee damcaa inuu maalgashi ka samaysto magaaladan ama hanti ganacsi oo macnala ka sameeyo, Sawir noocee horta aa ka siin lahayd Islii waa suuq noocaas ah?
Runtii waxa aan ka siin karaa, waxay dhabendi ku tahay ama ayse ku tiirsan tahay qaabka horta dowladdu ay hadba u furfurto, qaabka ay u bixinayso ama wixii horumarin ah oo jira amase free zoneska waxaan loo yaqaano oo kale. Waxayna ku xidhan tahay qofka laftiisu, Xamdi, ganacsiga uu doonayo amase maalgashiga uu doonaya levelkee buu la egyahay, noocee buu yahay. Marka su'aalo badan bay taasi u baahanaysaa, laakiin kolley waxaan u malaynayaa intii annagu aan soo qaxnay, haddii aan Soomaali nahay, cid noo dhaantay dalka kan joogistiisa. Dhibaatooyin yaryar waa iska dhacaan oo sidii kuwii berigii dhoweyd oo kale ahi oo khaladaad dhaca ahi, laakiin haddana oo khalad meel walba waa ka dhacaa, laakiin meel noo dhaantay walaal marnaba inay jirto u malayn maayo, dalalka dariska nala ahaa amase kuwii naga fogaaba intii burburku inagu dhacay.
Cabdirashiid, marka dhaqaalo meel la geliyo ama maalgashi uu qofku uu samaysto oo hanti wadankii geliyo, xaquuquu leeyahay, dalka xaquuquu ku leeyahay, isagana xaquuqaa lagu leeyahay. Dowlado kala duwanaa wadankan soo maray. Sidee horta dowladaha idiin saameynayeen? Dowladeesa is leedahay ganacsi ahaan annaga way noogu fiicneed?
Waa su'aal muhiima walaal. Dowladaha dalka soo maray oo saddex dowladood ahaa, dowladda horta annaga noogu fiicnayd markaanu fiirino 10kii sannadood ee waxay ahayd retire President Kibaki waqtigiisii, oo aada ogeydu alien cardska xitaa bixiyey oo qofku meel walba uu ka ganacsan karo wixii aan food ka ahayn oo aan qofka Kenyaanka waxba kaga duwanayn. Xilligaasaa horta annaga noogu fiicnaa. Markaad eegto, macna ma samayso dhaqaaluhu marba adduunka sida uu hadba heerka uu marayay, laakiin tixgelinta nala siinayay baa muhiim ahayd. Marka aad iyo aad xilliga uu noogu fiicnaa waqtigaas ahayd annaga. Xilliga uu noogu liitayna waa xilliga dowladda maanta tan jirta, oo iyaduna la odhan karo, runtii aan odhan karo, dhibaato iyada nagaga timi maaha. Madaxweynaha iyo ku-xigeenka oo dhibaato maxkamado iyo la xiriira iyo wax lamid ay haystaan, asmo guud oo caalamka guud ahaan dhaqaalihiisu uu maaragtay hoos u dhacay, oo aad arkayso hadda shidaalka xitaa foostadii maraysay halkii barmiile marayay $110, maanta uu maraya $40, oo maaragtay dee wuxuu markay hoos usii dhacaanba wax badan bay hoos ula sii degayaan oo kale, oo xaggii kabitaanka iyo accountabilitygii iyo siyaabo fara badan baa wax u imanayaan, subsidygii iyo wixii oo dhan ba ma ogtahay. Marka kolley uun iyada lafteeduna hadda ma odhan karo nacay bay ummadda Soomaaliyeed u qabto ama dhibaato ay u qabto weeye, laakiin wacyigaa kala duwan marba sida uu yahay. Laakiin xilliga noogu fiicnaa waqtigii wuxuu ahaa madaxweyne Kibaki 10kiisii sannadood.
Markaanu ka hadlayno dhanka amniga, inkastoo wadan dowlad ka dhisan tahay aan joogno, haddana ganacsigu ammaan fara badan u baahan yahay. Saameyn intee la ego idinku leeyahay dhanka ammaanka?
Runtii waa su'aal aada u fiican. Marka aan eego ammaanka, ammaanku ganacsi ma socon karo haddii aan ammaan jirin. Ammaanku aad iyo aad ayuu u fiicnaa. Marmar wax iska dhaca waa jiraan oo sida caalamka kaleba ay wax uga dhacaan ah. Hase ahaatee wakhtigii la odhan jiray Usalama Watchka, ayaantii qaraxyada ay wax dhicdhici jireen, waxaad moodaa si professional inaan dowladdu u handle garaynayn waxa jira, oo marka dee meel wax laga qarxiyo, dadkan meeshan jooga 20 sannadood ama 25 sannadood bay ka ganacsanayeen. Waa dad xaasas ah, waa dad iskuuley ah, waa dad maaragtay ganacsato ah, dad hubaysan ma aha, dad dadka xidhiir laleba maaha. Marka ay tuhmayaan iyagu, waxaad moodaa in askar qorya wadataa ay imanayso isla markaba in xoogaa maaragtay. Laakiin mar walba waxa aada muhiim u ah, inkastoo dib dowladdu iska saxday oo wax badan la hagaajiyey, haddana mar walba anoo arrinta tan ka faa'iidaysanaya, waxaa mahadnaq mudan Ilaahay ka sokow, Ilaahay kadib, waxaa aad iyo aad mahadnaq u mudan xildhibaankeenna Yuusuf Xasan Cabdi, parliament majority leaderka Aadan Ducaale, waxaan odhan karnaa odaygeena Yuusuf Xaaji, waxaan odhan karnaa Faarax Macalin oo kale oo former deputy parliament ahaa, waxaan odhan karnaa dhammaan xildhibaanada, anooba dee uun ka magacaabaya dhowr qof mooyaane, dhammaantoodba si geesinimo ah oo Soomaalinimo ah bay noogu hagar baxeen oo ay ula dagaal galeen oo ay noogu raadiyeen xaqeenni. Markaa taasaana keentay inaan cagaha dhulka kusii hayno, ganacsigeennuna uu ahaado mid safe ah oo sii socda. Halgankaa ay galeen oo ay dowladda la hadleen oo ay albaab walba garaaceen in dadkani ay yihiin dad innocent ah oo hawshaa soconaysa aan shaqo ku lahayn, muddo dheerna dalka kan joogay oo aan wax dhibaato ah geysan. Marka walaalkaasina hadda improvement buu sameeyey, inkastoo had iyo goor la odhan karo ganacsigu wuxuu la socdaa had iyo goor marka dhaqaaluhu booming yahay, waxaa jira dadka wax dhacaa way ku soo gabadaan. Dhaqaalaha hooseeya laftiisuna qayb buu ka yahay xaaladatan hadda maarata iska degan ee xagga amniga aan dhibaato badani ka jirin oo dhac badan iyo dhibaato aanay ka oolin. Marka taasaa hawsheedu ay tahay.
Maxaa tala ah dad badanoo Soomaaliyada ah ku daawan doona? Islii baad joogtaa, ganacsatadii ka mid tahay. Inta badan ganacsatada waxaa la tilmaamaa iyagoo hanti leh oo xoola haysto inay haddana dhankii sharciga aysan sharci laga yaaba qaarkood inuu sharcigu ku shaqaysanayaba haysaninbo.
Maxaa tala ood siin lahayd si xoolahoodan ugu nabad galaan, dowladdii iyo waddankay ku nool yihiin iyo mujtamaca ay la nool yihiinna ay ula shaqaystaan oo ula wadaagaan maalin walba marxaladda markaas jirta ay qaybta ka yihiin?
Waa su-aal aada muhiim u ah. Horta dhibka jiraa waxa weeye, Soomaalidu waxay isu haysataa inay yihiin kuwooda eeg Soomaali Kenyaan, Soomaalideennii ka timid Soomaaliya oo laftoodu dee hadda dhowr iyo 20 sano ka badan joogto, in badan Kenyaanba noqotay, in badan oo debadaha ka timi oo baasaboorro ajnabi haysata oo dalka si sharci rasmiga ku joogta bay u badan yihiin. 90% dadka maaragtay ganacsatada ee suuqyadan jooga waxay u badan yihiin dad sharci rasmiga haysta. Hase yeeshee waxaad moodaa inay iyagu iska dhigayaan dad korsaar ku ah dadka oo maaragtay si illegal ah dalka ku jooga. Iyaga marka waxaan kula talin lahaa, war isku kalsooni muujiya oo isku kalsoonaada oo madaxdiina Soomaaliyeed had iyo goor ku xirnaada oo xildhibaankiina iyo Islii Business Community la xiriira oo maaragtay guddiga u hagarbaxa waxa laydinka dalbanayo ee waxbixinta ah, haddii ay sanduuq noqoto, haddii ay tale aad ku kordhinaysaan noqoto, haddii tale ay iyagu idin siinayaan oo maaragtay aad idinku qaadanaysaan ay noqoto, ta xildhibaanka haddii ay noqoto. Marka aad iyo aad muhiim waxaa waa inaad kalsooni qabtaan, mujtamacana mar walba xaaladdu meeshay la socotaan aad indhaha ku haysaan, haddii ay tahay mudaaharaad nabadgelyo oo aad samaysaan, haddii ay tahay xaalad cabasho oo aad maaragtay miidiyaha iyo cid walba kala kulantaan. Waa in wixiinu ay ahaadaan wax update ah oo had iyo goor hawshooda ayadaan mar walba iska dhigin dad maaragtay gadaal laga fiiriyo mar walba howlaha dalka ka soconaya ee maaragtay horumarka ah iyo wixii markaa dhibaato oo yimaada. Waa inaad noqotaan dadka marka ugu horeysa la filayo oo ugu maaragtay safka ugu horreeya ku jira. Marka taasaan iyaga kula dardaarmi lahaa una sheegi lahaa, waxaana ku dadaali lahaa meel walbo ay joogaan Soomaalida kula talin lahaa, war midnimadiinna waa inaad adkaysataan, sidaasaad wax ku noqon kartaan, qarankiinniina mar walba aydaan ilaawin oo aad dib ugu noqotaan, dibna ugu dhistaan dalkiinnii, talo iyo tabarba wixii ay noqoto.
Aad u mahadsan tahay, Cabdirashiid. Inta ayaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena waraysiga toddobaadka oo sidaad arkayseen marti inoogu ahaa ganacsadaha Soomaaliyeed Cabdirashiid Cabdulaahi Saalax Ubadaah oo kamid ah ganacsatada waaweyn ee xaafadda Islii magaalada Nairobi. Intaanu dib hawada ugu kulmi doono, sida iyo nabadgelyo.